Boorama ayaa waxaa ka soconayo mudaharaadyo aada u xoogan, kuwaasi oo laga soo horjeedo markii Muuse Biixi Cabdi uu halkaasi uu ka iibiyey dhulka ree Awdal ee Itoobiya, bad iyo bari intaba. Waxaan arkaynay qaar ka mid ah dadka Oromada oo laga barakicinayo ama loo diidan yahay Awdal State. Barnaamijkeena waxaa qayb ka noqon doona Itoobiya ayaa waxa ay soo magacaawday waa kiniisadaha qof u magacaaban amaba wakiil ooga noqon doona kiniisadaha dalka Itoobiya, Saylac iyo weliba dhulka Soomaalida. Xitaa kharash ku bixi lahaa waxaa la sheegay in hadda la qoonday, isla markaasna meel loo dhigay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxaa ku dhawaaqay in maalinka Khamiista ay noqon doonto maalin weyn, isla markaasna la isku soo baxo banaanbax aada u xoogan oo laga soo horjeedo heshiiska Abiy Axmed iyo Muuse Biixi dhex maray. Somaliland ayaa waxa ay geysay ciidamadii ugu tirada badnaa gobolka Awdal, gaar ahaan Saylac iyo Lughaye, iyagoo weliba ciidamadii ugu tirada badnaa oo gaaray ilaa dhowr kun halkaasi u daadgureeyey. Magaalada Hargeysa iyo Burco iyo Boorama waxaa ka soconaya xarigga loo geysanayo qof walba oo kasoo horjeedo heshiiskaasi guracan ee kasoo horjeeda madax banaanida Soomaaliya. Barnaamijkan waxaa ila faaqidi doona isla markaana igala qaybgeli doono saaxiibkay Gooni iyo weliba Cornel Faragod. Aan ku horeyna saaxiibkay Gooni. Marka ugu horeeyo, Gooni oo soo dhawo. Haddii aan ku bilowno Baashe Fanax, waxaan ogeyn isagoo Darar Weyne joogo oo halkaa mataqaana beelo ku kala celinayay. Maantana waxaaba loo soo madaloofiyey dhanka Awdal oo ciidamada ugu tira badan soo watay halka ayaa la keenay si uu gogol xaar ugu noqdo Ethiopia.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Baashe Fanax iyo reer Awdal State way is yaqaanaan.
Si fiican.
Baashe Fanax wuxuu ka shaqayn jiray deegaanka la yiraahdo, deegaanada wuxuu ka shaqayn jiray Awdal State, gaar ahaan Lughaye meesha loo yaqaan ayuu waagiisa hore ka shaqayn jiray.
Sax.
Ninkan marka maadaama oog iyo Darar Weyn dhulka aan ku sugnaa, ciidamo fara badan oo asagoo wato ayaa waxaa la gaarsiiyey dhanka iyo Awdal State, gaar ahaan Lughaye. Waxaana loo sheegay in qasab ciidamada Etoobiya lagu soo geliyo dhanka xuduudda ilaa 20 kilomitr markaasi loo cayimay ciidamada Etoobiya in markaasi la aslaaxiyo dad shacaba oo marka waxaa jira hubaysan oo raba inay la dagaalamaan, oo qayb kamidana Ciise kasoo jeedo, qayb kamidana ay kasoo jeedo dhankan iyo Samaroonka.
Sax.
Marka ciidamo fara badan maadaama ay halkaas lagu daadgurayay, waxaa la rabaa inay xoog ku muquuniyaan ciidamada Etoobiya nabad qabana in dhulkaas soo galaan ayaa la rabaa.
Sax.
Marka Baashe Fanax ciidamada uu wato waa aad u fara badan yihiin, waana lagu sii daadgurayna, weli qaybo kala dhiman, Burco iyo Oog iyo meelo kale ay kala yimaadeen.
Marka waxaa loogu yeeray Nuux Taaniba qayb bay ka ahayd in ciidamada meesha la geeyo oo dadka xog lagu muquuniyo.
Aad iyo aad, ha. Nuuxtan waxaa lagu yeeray in wadada horta in ayaga aslaaxiyaan, jidkii ay diyaariyaan oo wax badan markaas laga qabto halkaas. Marka ciidamada waa la geeyey, waana dagaal ayaana laga baqayaa inuu ka dhaco oo beesha Ciise ciidamo ay soo diyaarisay, beesha Samaroona ciidamo ay diyaarisay. Halkaa in laisku farsaari doono, shacabka ay markaas dagaal la geli doonaan ayay u badan tahay. Marka Baashe Fanax ciidamadiis way gaareen Awdal State already.
Waa mahadsan tahay Cornel Farogod baasna aan soo dhaweynaya. Cornel, soo dhawo. Marka hore haddaan ku bilowno, Ethiopia waxay soo magacaawday wakiilka u qaabilsanaan doono Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland, kaniisadaha weeye. Xitaa waxaa la sheegayaa qoondadii ku bixineed inta sane uu joogaya xitaa in lasoo qoondeeyey oo kaniisada lagu dhisi lahaa iyo dadkii mataqaanaya qaabkii loo gaalan lahaa intaba.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan dhowahay. Waxa weeyaan Bidhanow, sida aad la socotaba, xiisadani inta ay kor u soo kacday oo dee ma garanaysaa ay hawshani cirka isku shareertay, ma noqonin hawshani hawl sahlan ma noqonin.
Si fiican.
Labadii beri ugu dambeysay magaalada Addis Ababa waxaa ka socday shiray isugu yimaadeen madaxyaweynta ama boobka waxa loo yaqaano ee kaniisadaha dalkaasi Ethiopia. Waxay leeyihiin ilaa laba guddi oo jaranjara is hoos yaalla ayay leeyihiin. Markaasi waxaa laga arrinsadaa sanad walbaba, maadaama hadda bishii December mar dhow ay naga dhamaatay, bishan Januaryna ay ma garanaysaa hadda ay kow tahay, waxaa laga arrinsadaa waxa la yidhaahdo waxyaabihii horumarka laga sameeyey sanadkii tegay iyo waxyaabaha laga gaabiyey sanadka. Qoondada marka waxaa ku jira miisaaniyad bay leeyihiin. Wadamada hadda Talyaaniga iyo Masar iyo wadamo fara badan bay waxay leeyihiin iskaashi.
Sax.
Marka dhaqaalo fara badan baa lagu bixiyo oo hay-ado fara badan baa dhaqaalo ku bixiyo. Ethiopia meelaha dhaqaalaha kasoo galay ugu badan tahayba Kaniisadaha.
kaniisadaha. Sax.
Marka qoondada hadda liisadayba ku jirta oo qof walba oo Soomaaliya wuu arki karaa bogagooda haddii uu galo Orthodoxka ee dalka Ethiopia, waa uu gelayaa qaybaha ugu horeeya lagu horumarinaya kaniisadaha iyo dadka haysta diinta Kristanka haysta goobaha laga dhisayo Zaylac iyo Lughayo iyo waxaa la yidhi, maxaan ku dhahay, deegaanada Somaliland, weliba galbeedka Somaliland baa la yidhi waxaa laga dhisi doonaa kaniisadihii, waxaana loo magacaabay Qayskii ugu weynaa ee deegaanadaasi ka howlgali lahaa ee dacwada gaadhsiin lahaa. Marka Etoobiya sideedaba ma aha qorshaheeda keliya mid military, mid siyaasadeed iyo mid sirdoon iyo mid qabsasho keliya maaha. Ee Etoobiya waxaa qayb ka ah tabshiir, waxa la yidhaha tabshiirulmasiixiya wax ka ah inay faafisa diinta ayaa qayb ka ah.
Inay faafisa diinta masiixiga.
Marka Soomaalidana waxa weeyaan meeshii bal adigu u fiirso Zaylac iyo Lughaye iyo waa meeshii diinta Islaamku intii ay ka soo gashay lagu fidiyey, kadibna Harar u gudubtay ee deegaanada Soomaaliyeedoo idil laga, maxaan ku dhahay, laga gaadhsiiyey Africa oo idil bay ahayd.
Ay ka soo gashay wey. Iyo Africa oo dhan ba.
Marka Etoobiyaanku waa niman wax akhriya, waa niman isu soo jeeda, waa niman indhaha meel dheer ku haya weeye. Sida Soomaalida waxyaabahan laablakaca ah ma aha, ma aha.
Ma aha. Sax.
Marka hadda qorshahoodan waa qorsho ay doonayaan gar iyo gurba in ay, ma garanaysaay, ay hirgeliyaan haddii ayna Soomaalidu gacan bira kala hortagin.
Sax.
Weliba Soomaalidu waxay ku maamaahdaa geed geed baa wuxuu yidhahdaa, la yidhaahdaa geedow gudinay imaada goyseen haddayna barkay kugu jirin, haddayna qaybta ayna kugu jirin.
Imaadan goyseen haddayna guntiga kugu jirin.
Haddaba maanta maadaama Etoobiya helayso qayb ka mida maamul wax lagu sheegay oo la shaqaynayo oo iyagii la socda, waxa weeyaan waa arrinta ay isleeyihiin maanta si deg deg ayaad ku fulin kartaan mustaqbalka Itoobiyana, waxa weeyaan guul weyn baad usoo hoyin kartaan.
Aad waa mahadsan tahay. Intaada naga tiyaa mar qodobka kale inoo raaci. Axmed Macalin Fiqi waa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in maalinta Khamiista ah la isku soo bixi doono, banaanbaxyo waaweyn la qaban doono. Marka banaanbaxyahaasi ma waxay ka turjumayaan in Etoobiya la diidan yahay?
Horta waxaa hadlay wasiirka arrimaha gudaha dalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Hadalkiisu hadal muhiim oo nuxurla ayuu ka hadlay, laakiin intaana u gelin waxyaabo waxaa jirtay maalmihii ugu dambeeyey markuu barnaamijkan broseskan Etoobiya ay ku dhawaaqday aan dowladda Soomaaliya ku dhaliilayo, sida safiirka in la cayriyo oo kale, Ethiopian Airways in la joojiyo oo kale, inkastoona weli aanan maqal ama waa la joojiyey ama waa laga ceyriyey safiirka dalka Etoobiya, laakiin haddana tallaabooyinka ay dowladdu qaadayso ma xuma.
Airways.
Waxaan ka horreysiinayaa telefishinka qaranka ee dalka Soomaaliya ayaa wuxuu bilaabay barnaamijyo si toosa looga tabinayo ee telefishinka qaranka dalka Soomaaliya oo ku saabsan xoogaga Faane dhulka ay ka qabsadeen waqooyiga dalkaasi Etoobiya ee dagaalka xoogan kula jiro Doctor Abiy.
Laakiin telefishinka waxaa looga baahnaa Doctor Shida, soo maha? Maadaama barnaamijka aad isaga u yaqaanay.
Dabcan Shida, horta Doctor Shida aad buu u yaqaanayo Faane iyo, ma garanaysaa, meesha iyo dagaalada Etoobiya ha iyo ciidamada makalakayaag meeshay kala marayeen inuu asaga ku ficlaan lahaa.
Dagaalada Etoobiya 3 sano tabinayay. Ha. Aada weyn.
Marka telefishinka qaranka waxaan baa ugu baaqaynaa ninkaas hala soo xidhiidheen kolba xaaladda meeshay marayso oo la socodsiiyo.
Aada weyn.
Marka telefishinka qaranka wuxuu bilaabay inuu tabiyo dagaalada iyo isku dhacyada iyo jabhadaha ka jira dalka Etoobiya iyo guusha ay gaarayaan jabhaduhu ayuu si toos u tabinayaa.
Iyo guusha ay gaaraysa jabhadaha.
Marka waxa weeyaan waxaan maqli jiray waxay Soomaalidu dhahaan allow la kala miiraye mele la khayr raacin.
Marka
Marka telefishinka qaranka iyo ummadii Soomaaliyeed waxa weeyaan cidahay ku dagaalamayaan marya dhigaa la kala furtay.
waa maryo dhiigdaa la kala furtay.
Itoobiyana waabataan sheegayna wax kale iska daa, ciidamo meesha taga iska daa, kaniisadaa laga hirgelinayaa Soomaaliya, kaniisado biidni illahi albaari, laakiin ma suuro gelayso.
Sax.
Axmed Macalin Fiqi wuxuu soo fadhiistay telefishinka warbaahinta uuna la hadlay. Wuxuu sheegay maamul goboleedyada horta fariin buu u diray, laba fariimood buu diray, midna maamul goboleedyadu u diray, midna wuxuu u diray guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed buu u diray. Ee laftigayga waa sii xoojinaya arrinkaasi uu wasiirku uu ka hadlay, oo waxa weeyaan shaygu waxaa la yidhahdaa gees loo aad kuleylkaa lagu gooyaa. Haddayna ummadda Soomaaliyeed inta ay waxaan cusub yahay ayna ka hortegin dhibaata kusoo wajahan.
Waa dhibaata kusoo wajahan.
Marka ilmahaada in maanta uu noqdo masiixi ama kaniisad maxaan ku dhaha la hoosgeeyo ama adigii lagu qabsado ama la dulaysto la gumaysiiyo, waxa weeyaan waa wax Ilaahay naguma keenay ee ummadda Soomaaliyeed u baahanta inay ka dhidhido.
Aada weyn.
Axmed Macalin Fiqi wuxuu sheegay maalinta Khamiista ah inay tahay maalinta milyooniya buu ugu magac daray, maalinta banaanbaxa milyooniya. Waa waxaan maqli jiray Carabta milyoon shahiid iyo milyoon maxaan ku dhahay almudaaharaat iyo wax noocaas ay dhihi jireen. Marka waxa weeyaan maalinkaasi waa maalinta banaanbaxa ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna ka dhici doonaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya ka dhici doonaa. Waxaan leeyahay qof kasta oo reer Muqdisho ah, qof kasta oo Soomaali ah, maalinkaasi ha la tago, banaanbaxa ha laga qayb qaato. Madaxda Soomaaliyeed idilba ayaa ka hadlaysa, hadduu Eebbe kuusoo mogol halkaasi fagaaraha laga jeedin doonaa, dalka iyo marxaladiisa meeshuu maraya ayaa laga hadli doonaa. Fariinna wuxuu u diray wasiirku maamul goboleedyada, wuxuu sheegay, waana runtii arrintaasi, wuxuu yidhi kilalada dalka Etoobiya maxaan ku dhahay hoos yimaada Abiye iyo maxaan ku dhahay iyo xukuumaddiisa, markii barnaamijka go'aanka badda lagu dhawaaqay kilil aan dabaaldegin oo lagu qasbin ilaa dowlad deegaanka Soomaalidu xataa la gumaysto ma jirin.
Ma jirin.
Marka War maxaan ku dhahay, gobolladii dalka Soomaaliya ama maamul goboleedyadii sababta ay ama shacabkooda u abaabula ay u leeyihiin ama dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya ay taageero ugu muujin layihiin ilaa yowmuna hada lama garanin.
Maxaa haystaa?
Marka waxaan ugu baaqaynaa, war ay dhaaftay waa geeska qabay taagan tahay, maamul goboleedyaduna inay fariinta wasiirka qaadaan oo la bannaan baxo oo Itoobiya hal meel looga soo wada jeedsado.
Waad mahadsan tahay, Cornel. Aan u imaado marka saaxiibkay Goni. Goni, markaa soo dhawow. Haddaan fiirino dhankaas iyo iyadana Borama waxaa ka soconayo in oromadii hadda lagu bilaabay in laftoodii mataqaanaa la taageereysto oo la bilaabay in la qaqabto oo xilligaa mataqaanaa raaf waxa la yirahdo ay ku bilaabday shacabka oo booliska badbaadinayaan.
Badhaan waa mahadsan tahay. Badhaan waa mahadsan tahay. Mar labaad intaan u gelin arrintaas, waxaan rabaa saaxiibka Faragod arrimo yar oo ka dhawaajiyay inaan ka hadlo. Arrinta safiirka. Horta safiirkii Etoobiya dalka uu ka baxay 3 maalin ka hor, kadib markii lagu bahdilay magaalada Muqdisho, shirar dhowr oo rabo inuu ka qayb galana loo diiday.
Sax.
Markii ugu horreysay uu shir ka qayb galay, dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey, kadibna shirar kalea loo diiday. Marka wuu iskaga cararay, weliba hanjabaadaa loo diray.
Isagoo wadanka waxaad ka tahay inuu shirar ka qayb galo doonaya.
Shirar ka qayb galo isku dayay.
Si fiican.
Marka wadanka uu ka cararay, lafiis oo la baxsaday. Marka waxaa kaloo jirto in Ethiopian Airline isbuucan la rabo in laga joojiyo, baarlamaanka federaalka Soomaaliya fariisan rabo Ethiopian Airline in laga joojiyo, iyo weliba in la kansalo heshiis ay dowladdu la gashay Ethiopia oo ahaa iskaashiga xagga amniga, in la kansalo asagana.
Shaqada.
Labadaas baarlamaanka laga sugaa isbuucan, iyadana waa hirgeli doonaan. Marka waa arki doonaa madaxweynaha Soomaaliya beri wuxuu u socdaa dalka Masar. Wararkeena kale macnaha aan ku dari doonaa haddii la yidhahdo. Waxaan u gudbaynaa su-aasha ay weydiiso ah Borame. Borame ugaarsiga ku socda, weliba Borame keliya waa Burco iyo Borame iyo Hargeysaba waxaa ka socda ugaarsiga dadka wadaadada ah, dadka waxgaradka ah, dadka caanka bulshada ka ah, sida Cabdimaalik Muuse Coldoon, yarkii hadda cararay, maxaa la dhahay, Mustafa Cabdi Cumar ahaa, sida maxaa la yidhahdaa mas-uuliyiin kale sida Sufyaan oo kale, wadaadkii Maxamed Elig oo ahaa wariye.
Mustafa wadaadkii. Sheekh Abu Sufyaan, Maxamed Elig.
Waxaasoo dhan waa lala baxay. Marka qaarna way baxsadeen oo lugahooda ku baxsadeen, kuwo kaloo jiro aan la ogeyn oo dad aan caan ahayn ayagana xiran.
Yaa jira. Aada weyn.
Marka Muuse Biixi wuxuu ugu talagalay inuu Etoobiya hoos geeyo. Waatan hadda maqlaysa in kaniisada la geeyo iyo markaas la rabo Somaliland oo hadda warka uu sheegaya saaxiibkay Faragod.
Aada weyn.
Marka meeshan waxaa jiro culeysyo fara badanaa jiro. Muuse Biixi Somaliland meel xun u wadaa, laakiin shacabka Soomaalida taaganoo oo ka dhidhinayo Samaroonka iyo nimanka la yidhaha Ciisaha iyo ninka lagu daray Garxajiska way ka dhidheen arrintan. Habar Jeclo naftigeeda kala qabsantahay, qayb kamid waxay leedahay ma jirto, dhulkan lama dhiibi karo. Marka waxaan u malaynaa in Muuse Biixi dhiqo oo lugaha ula geli doono, Muuse la wado in lagu xiri doono Muqdisho oo gacmaha laga wado ayaa la arki doonaa hadduu Ilaahay ama aha uusan dhihin.
Waa hadday kacdoon sameeyaan dadka reer Somaliland.
Waa hadday kacdoonka ay ka dhabayaan. Hadday ka dhaban waayaanna, in dowladda Soomaaliya dagaal ay gasho oo mar walba Muuse Biixi uu waddankaas uu ka baxo oo gebi ahaanba Soomaaliya ka dhex baxo ayaa dhici doonta. Marka dadkii dhibaato ku haya, gumaysiga ku haya, shacabkeena cijiyaha iyo lugaha way ku dagaalamaya ilaa hadda.
Dowladda Soomaaliya warqad bay soo saartay, mataqaana shacabka reer Soomaaliya isdejiya, annaga idin joogno, waa idin maqannahay. Soomaaliya bay ka daba hadashay, waxay tiri mataqaana arrintaa idinama khusaysa, annaga laba wadan baan kala nahay.
Waa sax. Horta dowladda federaalka Soomaaliya wasiirkeeda, wasiir ku-xigeenkeeda Raafinka Alcadaala ayaa shalay la hadlay warbaahinta, wuxuuna sheegay in dhibaato ay ka jirto gudaha Somaliland, ayna ogyihiin in shacabka dhibaato lagu hayo, laakiin shacabka wuxuu ugu booriyey inay ka dhidhiyaan dhibaatada ama dhulkooda la iibinayo, in markaas shacabka Soomaaliyeed ay ka midoobaan. Muqdisho sida loogu banaan baxayo shalay ciyaartii dhex maraysay Galmudug iyo Banaadir, intaysan bilaabanin microfona lagu xiray, heesaha iyo maxaa la yidhaha alaabta wadaniga ayaa laga daaray.
Wadaniga.
Marka Soomaalida waxaa malaysaa meel walba inay ka dagaalamayso. Ninka Abiy Axmed oo Nobel Peace Prize kale laga laaban rabaa oo meel walba waxaa laleeyahay iyadana waa la codeynayaa.
Yaa laga laabanaya si fiican.
Marka wax walba Soomaalida ay samayn karto.
Adiga ma codaysa? Aniga hore codeeyey.
Aniga waa maanta anuu maantaan codeynaa, bahalka maanta laysoo diraba, caawaan codeyn doonaa insha Allah.
Dadka ugu horreeya codeeyaan ku jiray. Kow.
Marka meeshan cidyaha lagu dagaalamaya. Waxaa kaloo jirto in Ethiopian Airline ee Soomaali ee Yurub ka imaan jirtay 300 oo ticket inay iska kansaleen, oo lacag aad u fara badan oo $300,000 ka badan in la kansalay ayaa la sheegaya.
Sax.
Marka waxaad dareemi kartaa Soomaalida dhan walba inay kala dagaalamayso. Marka Soomaaliya waxay ku jawaabday in aysan ahayn dal ka tirsan Soomaaliya oo ay yihiin dal gooni ah. Waxaan markaas ay sheegayaan waxba kama jiraan ay tahay. Teeda kale waxay sheegeen in dadka Somaliland kasoo jeeda magaalada Muqdisho ku nool in maalin walba la xirxiro oo hay'adda NISA ay gumaysato ayaan la soconaa. Markii luuqadiisa la dareemo ama lahajadiisa inuu reer waqooyi yahay in la qabto ayay sheegeen oo la yidhaha waa Al-Shabaab ama dhibaato kale loo geysto.
Sax.
Marka ayaga naftikooda kuwa Laascaanood degan waxay dhahayn waa Al-Shabaab, waa argagixiso ma. Marka u malay maayo qof dulmi aan geysanin in magaalada Muqdisho lagu dhibaateeyo.
Laakiin shalay arkeen dhalinyar reer waqooyi ah oo mataqaana jooga magaalada Muqdisho oo xeebta la damashaadayo, diidan badda in la iibiyo.
Ha. Ha. Waa sax.
Waxna lama yeelin. Laakiin qofkii mataqaana Muqdisho kula jooga haddana kule badda waan iibinaynaa.
Maalinba xaflada
Dee
Ha, suuragal ma hal wiil isku dayay inuu dhaho Muuse waa saxsan yahay, asagana dharbaaxshada ku dhacdo ogeed. Marka qof aan marna qadiyadda Soomaaliya aan ka hor imaanayn qof rabta malahan Muqdisho intaan aniga garanayo faraha ka badan oo reer Somaliland aan qof ku dhibaataysana ma jirto. Mar walba waxay xusaan 18-ka May.
Si toosa looga xusaa inay Isaaq yihiin oo ku faanan ayagoo magaalada Muqdisho joogo, qof dhibaateeyana ma jiro. Marka arrintaas waxaan dhihi lahaa Cabdi Xaashi wax ka weyn meesha magaalada Muqdisho jooga ma jiraan, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax, dhammaantood waxay diideen in maxaa la yidhahdaa badda Soomaaliya la siiyo ummad kale oo Etoobiyaan ah. Marka Etoobiya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale wuxuu ka hadlay in Etoobiya ayada dhibaato haysato, dhibaatada haysata haddii ay soo fargeliso Soomaaliyana dhibaato kale inay ugu sii kordhi doonto, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay ka midaysan yihiin inaan baddooda iyo dhulkooda la taabanin. Ayagoo markaas wuxuu sheegay Tigraaga 1 milyan oo qof ay dishay, haddana ay dib soo abaabuleyso, Amxaaradii oo go'doon ku jirto, maxaa la Eritrea dhinac kasoo dhaaranayso, dhibaato fara badan in Etoobiya lugaha kula jirto, 139 bilyan oo dollarna waa lagu leeyahay Etoobiya oo markaas ay iska bixi laayihiin. Marka xaaladahaas oo dhan iyada ku jira ma suuragelayso inay Soomaaliya intay gudaha u galaan waxay rabaan ka samaystaan, fashil iyo ceebo ka qaadi doona bidhaan.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeerina. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.